Boqorka kusimaha boqorka Afrika, Boqor Buur Madow. Ani waxaan ogaa Khadaafi oo boqorka Afrika, isagana ku-xigeen uu yahay. Khadaafi waa dhintay, hadda asagaa kusimaha inta boqor cusub laga dooranayo. Wasiirada, xildhibaanada, xeraalyaha hore, taliya ku-xigeenka booliska, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn noo ah iyo raynrayn inaan halkan ku soo dhoweyno Boqor Buur Madoobe oo ah boqor caan ah oo la yaqaan oo safar halkan ku soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa beesha soo abaabushay soo dhoweyntiisa iyo guddigii soo qaban qaabiyeyba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Boqorka kolley wuxuu u yimid howlo badan ay ka mid tahay, sida la sheegay, mideynta beesha Direyd. Aniga markii ugu horreysoon maqlo magaciisa waxay ahayd, sanadka waa iga dhuunsan yahay, 2002dii ama 2003dii, isagoo heshiisiinaya Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ah iyo Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac, waagay isdagaaleen oo nimankaa ay qaxeen oo Ceel Afweyn iyo ay tageen qoladii Jaamac Cali Jaamac, iyo habeenkaa khudbadihii meesha laga jeedinayey ayuu ku jiray. Marka waxaan u malaynayaa ninka howshaa qabtay Dir inuusan u daahin inuu mideeyo, in la garab istaagale ayuu u baahan yahay. Kolle howsha u yimid waa garab istaagi doonnaa, waana soo dhowaynaynaa, wixii facility ahna waa kala shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Haddee waa la sheegay waxa la isu yahay iyo abtirka iyo aniga 8 sanaan deganaa Hargeysa. Reer koonfurka kolley waxay dhahaan waa la iscunsuriyeeyaa iyo waxbaa jiro. Aniga ma arkin, Cabdulla Carab ahaan, aniga iyo qoyskayga. Weli waxaa jirtay waagaan deganaa inay qaraxyo ka dhaceen magaalada, ma 2008dii mise 2009kii. Xoogaa dadka reer waqooyiga waxaa lagu tilmaamaa marmarka wax dhacaan waa xamaasad badan bay leeyihiin, buuq badan baa magaaladii ka dhacay. Aniga gurigayga reerihii ila deganaa subaxiina waa laisoo mari jiray, galabtiina waa laisoo mari jiray, habeenkiina waa laisoo mari jiray. War wax si xun kuu eegaya ma aragti, farta noogu fiiq. Inkastoo markii dambe ay iska degtay. Marka waxaan dareemayay ehelnimo iyo soo dhoweyn. Aniga laftirkayga Xamar hay-ad baan madax ka ah, Xamar baan joogay. Marka halkaa tegey waxaan ogaaday hay-addii aan joogay in la gacan bidixayn jiray gobolladaas. Howl badan baan ka qabtay, isbitaallaan u dhisay, jaamacadaan u dhisay, warab badan baan u qoday, ceelal agoomo ilaa hadda waa shaqeeyaan. Isbitaalka Manalo Hargeysa ku yaal anaa dhisay, kan Burcaan dhisay, Dahabshiil baa iibisay dhulka, Laasacaanood, Xeeri Gaabo, Jaamacadda Beder, aqoon ku taalla Hargeysa korkeeda. Adiga 8dii sanoon deganaa waxaa weeye qaantii aan ay nagu lahaayeen ama wixii ay nagu lahaayeen waxaan u malaynayaa inaan u soo guday. Alxamdu lilaahi. Kolley Ilaahun baan ugu dhowaanaynay iyo dadka inaan kaalmayno. Dadkiina sanaad ogeyn baa laga yaabaa. Marka boqorow soo dhowow. Wixii haddee howla waa ka wada hadli doonnaa, howlahaagan inaan kula fududayno ayaan ka shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Kolley maanta waa uun xafladdan lagugu soo dhoweynayey.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.